Meeshaan culummo badan oo caalamiin ah dalka Soomaaliya ku sugan iyo dibiddiisa waa meeshay cilmiga ay ka qaateen, cilmiga ay ka barteen weeyaan. Marka sheekhan wuxuu ku gaaray Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa in Ilaahay la xuso, Ilaahay laga cabsado, diinta la faafiyo oo dadka diinta la baro ayuu ku gaaray. Intaanoo khalaa'ig ee meesha timid, nin lasoo loo yeeray iyo nin lasoo casuumay midna kuma jiro. Dadkoo dhan waxay ku yimaadeen Ilaahay dartiis iyo fadlilaahi ay u yimaadeen, sheekh ziyaaradda usu yimaadeen. Ninka hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala jeclaado, makhluuq dhana jeclaanayaan. Sidaasaa lagu yimid, insha Allahu tacaalaa. Intii muriidiine oo ziyaaradan Sheekh Cabdi Cumar ziyaaradiis soo xaadirtay, dhammaantood muraadintooda Ilaahay ha u sakhiro. Ziyaaradana ziyaar dhaxaad Allah nooga dhigo. Waxaan is leenahay khalaa'igta meeshaa timaaday wax la koobi kara maaha, insha Allahu tacaalaa. Marka ziyaaradan Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa intay timid oo kurbaysan oo muraad leh, dadka xabsiyaha ku jira, dadka meelaha jooga, intaanoo makhluuq eh oo caalamiin eh oo macallimiin eh oo ahludiina iskugu imaaday, faliilada ay leeyihiin Ilaahay ummaddana nasri iyo gargaar Ilaahay ha ugu fidiyo. Sababtood hadday dadka kulmaan, khayr ay ku kulmaan, Ilaahay subxaana wa tacaala waxay weyddiistaan Ilaahay waa siinayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala culayska Allah inooga qaado, Ilaahay fatax badan Allah noogu furo, ziyaaradana ziyaar dhaxad Allah nooga dhigo. Mashaa'iqdii ziyaaradan, alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, jidaysayna owlaaddooda Ilaahay muraadintooda Allah sakhiro. Sheekheena Sheekh Axmed Sheekh Uweysulqaadiriya iyo insha Allah intii ahbaabtay ayagana muraadintooda Allah sakhiro, annagana muraadintaan Allah sakhiro. Ziyaaradana insha Allahu tacaala khatankeeda khayr Allah nooga dhigo.